Sideebuu waddankan yar ee Afghanistan ku sameeyey hal abuurada laga yaaban yahay hadda caalamka? Ma malayn kartid, mudan iyo marow. Waddankan yar ee Afghanistan 21-kii 2021-kii ayuu Maraykanka iyo NATO ayaa maamuli jiray oo xornimadiisa uu ka qaatay, maadaama hadda waddankiisa uu waddanka uu xor yahay oo uu samaystay dowlad islaamiya, waana waddanka keliya ee hadda ay ka shaqayso dowlad islaami ah. Waa qisada hadda adduun ka yaaban yahay ee maalmahan indhaha caalamka haysata. Sideebuu waddankaa yar ee 2021-kii saldhigtay oo dowladdiisa u saldhigay ku sameeyey mid ka mid ah hal abuurada adduunka ka fajiciyey? Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub. Afghanistan waa waddan 100% Muslim ah, kuna yaala bariga Eshiya, wuxuuna xad la leeyahay waddanka Iiraan iyo waddanka Bakistan. Haddaba Afghanistan dadkiisa waxaa loo qiyaasaa waddanka populationka 40 milyan ama 40 milyan oo qof. Sani horeba usoo sheegnayba, waddankan diinta rasmiga ahi waa Muslim. Haddaba aan isla eegno goormuu Maraykanka iyo NATO isku daabanay ku soo duuleen Afghanistan. 2001-dii markay taariikhdu ahayd, Daalimaan, ururka ka taliya Daalimaan ee Afghanistan, ayaa wuxuu shaaciyey inuu waddankiiba 90% ama 99% uu qabsaday waddanka Afghanistan. Daalimaan waa urur islaami ah oo la aasaasay 1988-dii, waxaana aasaasay nin lagu magacaabi jiray Cusaama Bin Laden. Haddaba Maraykanka isla 2001-dii marka ay Daalibaan shaacinayso in ay la wareegday amniga Afghanistan, Maraykanka ayaa daarihiisii 2001-dii ayaa daarihiisii la qarxiyey, wuxuuna ku eedeeyey Maraykanku dabagal dheer uu sameeyey in ay ka dambeeyeen ururada uu yaqaano isagu terrorist ama argagixisooyinka, isagoo kusoo daray Taalibaan. Haddaba 2001-dii Maraykanka ayaa ku soo duulay Afghanistan isagoo saldhig military ka samaystay. Isla 2003-diina wax ka badan 50 dhowr wadan, 50 wadan oo NATO ah ayaa ciidamadoodii keenay Afghanistan si ay ula dagaalamaan argagixisada waxay ugu yeedhaan. Haddaba waxaa la sheegaa muddo wuxuu haystay Maraykanka iyo NATO isku daaban waxay Afghanistan ka arrimanayeen muddo 20 sano ah 2021-kii. Haddaba Maraykanku wax walba oo xumaan ah iyo NATOba wax walba oo xumaan oo niyadaada ku soo dhacaya ayuu Afghanistan ka geystay. Ugu dambeyn 2021-kii ururka iska caabinta Taalibaan ee quwadda badan ayaa waxay Maraykanka la shaxeedeen heshiis ah inuu waddankiisa haba yaraatay iyo isagiyo NATOba ka baxaan, taasoo dhalisay 2021-kii in Maraykanka iyo NATOba ay ka baxaan Afghanistan kabacdi markay joogeen 20 sano. Waxayna layidhi maalinkaas waxay ka saarteen ciidan gaaraya 120,000 oo askari. Waad qiyaasi kartaa awoodda intaan la eg. Maraykanka had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa inuu isu yaqaano inuu adduunka isagu leeyahay, meel walba wax ka dhacan waa kii taagan, taasoo sababtay inuu Afghanistan haba yaraatee ku khasaaro, dhaqaalihiisuna ku burburo. Howlaha ugu weyn ee uu Maraykanku waxaa la sheegaa u yimid Afghanistan waxaa ka mid ah, Afghanistan waxay leedahay baa layidhi macdanta loo uraniumka ee laga sameeyey nuclearka iyo waxa la dhaho macdanta leyrhka iyo waxyaalahaas ayuu caan ku yahay. Wuxuu kaloo Afghanistan uu ku yahay macdanta ah dahabka, taasoo Maraykanku iska guran jiray baa. Haddaba aynu nimaano daba hal abuurada ay la timid Afghanistan. Hal abuurka ugu horreeyey waxay sameeyeen 2023-ka ama 22-ka dhammaadkiisii. Waxa ay sameeyeen gaadhi nooca raaxada ah oo lagu magacaabo Super Meda 9. Haddaba gaadhigan waa gaadhi baabuurta qaaliga ee adduunka kale u dhigmaa, sida gaadhiga la dhaho Lamborghini, Ferrari, noocyadaas u dhigmaa, waana qaali baabuurtaas, qayb baa malaayiin dollar ah. Haddaba gaadhigan ayaa waxaa lagu soo xayeysiiyey waddanka Qatar, caasimada Dooxa, waxaana qiimihiisa laga bilaabay inuu yahay jeebka gacanta geli, yacni qiimaha aada u hooseeya, inkastoo baabuurta la midka ahi ay yihiin baabuur aada u qaali ah. Halabuurka labaad ee ay sameeyeen waxa weeye in ay sameeyaan diyaarad. Koox dhalinyaro ah oo Afghanistan ah ayaa waxay sameeyeen diyaarad yar oo duulaysa, diyaaradaas oo loo malaynaya hadda insha Allah ay rajaynayaan in ay samayn doonaan diyaarado waaweyn oo dadka qaada. Waa hal abuurka labaad ay sameeyeen. Hal abuurka saddexaad ay sameeyeen waxa weeye Afghanistan inay sameeyeen qori weyn oo nooca darandooriga u dhaca oo isagu ismaamulayo, isagu isridayo, oo remote laga ridayo. Ayaroo dhalatay ayaa cadowga dhexdiisa qoriga la dhex dhigayaa, isaga ayaa ridaya oo qof kuma, yacni qoriga caadiga wuxuu u baahan yahay inuu qof rido, ama nin Soomaalida waxay u yaqaanaan gaandhari buu u baahan yahay, balse qorigan uma baahna qof gaandhari ah, isaga waa remote, isagaa ismaamulaya, gacanta keliyaad ka maamulaysaa.
Waa wax la yaab leh. Haddaba mudan iyo marwow, waxaa la yaab leh in dadkan reer Afghanistan muddadaa saddexdaa sane ay hadda xorta yihiin, ma oran karnaa ayagoo ismaamulayaan, ayay horumarkaa ballaaran ku gaadheen. Bal ka warrama hadday sanawaadyo sii jiraan dowladdan yar ee Taalibaan ee ka talisa Afghanistan? Oo wax cajiib ah xaqiiqatan. Caalamkao dhanna wuu la yaaban yahay nimankan yaryar.